Barnaamijka urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho in muddo ayaa ahay wax maskaxda dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo rag khubaro ah iyo ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhan isku jirta maskaxdooda ka guuxayay. Afkaaro la aruuriyey, in badan laga shaqeeyey, rag badan maskax iyo maal iyo muruq ay ku bixiyeen, kadib go'aansanay in aan ka mid noqono ururada siyaasadeed ee Soomaaliya si maaragtay waddankani ay uga dhacdo, loo dimuqraadiyadeeyo, horeyna loogu wado ammaankiisa iyo deganaanshihiisa siyaasadeed, si bulshadani ay u hesho awoodeedii codbixineed dib ugu laabato, na arkaan jiilka maanta jooga iyo jiilasha soo socdaaba shaqo fiican oo loo qabtay oo ay maaragtay ku riyoon karaan waxyaabaha asaagooda ay ku riyoodaan. Sidaas darteed annaga ujeedkeenna iyo ugu muhiimsan iyo afkaaraheena siyaasadeed ee ku aadan ama ku wajahan maanta xilliga uu dalku marayo waxaa waaye in la helo deganaansho siyaasadeed iyo deganaansho nabadeed, labadaba dalka Soomaaliya laga helo, si ay u taaba gasho in awooddii ay shacabka u laabato oo doorasho xor iyo xalaal ah loo helo. Sidaas darteed ayaan go'aansanay inaan xisbiga urur siyaasadeedkaas aan ku dhawaaqno. Waxaan kaga mahad celinayaa runtii dadaalka weyn ee raggii ku sameeyey iyo dhalinyaradii ka shaqeysay iyo isla guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii in badan aan ka wada munaaqashoonayno sidii shuruudaha uu soo buuxin lahaa xisbiga. Waa soo buuxinay, in badan ay shaqadiisu socotay, shahaadadana si ugu sharfay. Xisbiyo badan ayaa ururo badan maaragtay sheeg shahaadooyinkoodii heleen.
Oo siyaasada.
Dabadeedna haddana waxaan dadaal weyn gelinay sidii, waana aqbashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heer qaran iyo heerka guddiga doorashooyinkaba in dib loo furo isdiiwaangeliyay codbixiyayaasha dalka, dib haddana loo furo si aan uga qayb qaadana urur siyaasadeedka cusub ee la diiwaan geliyay ayaa jaaniskaas la siiyey.
Waay. Waay. Waay.
Ayadana waa ka mahad celinayaa. Waxaan waa wax cusub jiilkan maanta aada uga cusub waaye barnaamijka doorashooyinka.
Wax ku cusub. Waay. Waay.
Laakiin way dhegeystaan oo caalamka way la socdaan. Dad waxa waaye maanta ma aha go'doon kuma jiraan oo dunida waxa ka dhacay way la socdaan.
Waay.
Annaga waxaan rajaynaynaa in maaragtay ii sheeg waxaad asaageen ay sameynayaan inay horumar ku gaareen inaan sameyno. Sidaas darteed waxaan ka qayb qaadan doonaa in aan dadka ku baraarujino inay fiican tahay in doorashada loo dareero, maaragtay ii sheeg la isdiiwaan geliyo. Wax wanaag ku bilowda ma jiraan mar kasta, wax kastaaba waxay ku bilowdaan insaanku markuu dhalanayo, marka uu dhasho tabartiisu intay la eg tahay waa ogtihiin iyo qaabka uu yaalo.
Waay.
In muddo ah lagu dadaalaa oo maaragtay sheeg wax kasta loo qabtaa si uu u wanaagsanaado.
Waay.
Marka war kasta ama barnaamij kasta markuu bilaaw yahay, caqabado iyo problemo waa la imaanaya iyo maaragtay ii sheeg salbiyaad iyo iijaabiyaad waa leeyahay.
Waay. Waay.
Laakiin waxaan aaminsannahay haddii aanan, waxaa jirta xilli aan soo marnay oo inaan ka soo gudubno aan rajaynayno ay dhici jirtay in la yidhahdo waxaan waqtigoodii lama joogo ama shakhsigan waayihiisii lama joogo oo kaleeto.
Waay.
Taas waa laga gudbaa. Waxa haddaan hadda la samaynin goorma la samayn? Waa su'aasha taagan waaye.
Waay.
Waqtigeedii joogtaa, likulli zamaanin lahu rijaal waaye. Waaye kastaaba raggeedu leeyahay.
Waay.
Ragga waayahaana nahay. Marka waayahan haddaan wax sameey waayna, marka hadda rag wax wanaagsan dad ku qabtay ma noqonayno.
Waay.
Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa dood waa gelaysaa oo waa la murmaya oo saan maaha saan maaha waa la dhacaysaa, laakiin in annaga ka urur ahaan waxaan aaminsanahay inay aasaas horta noqoto in dadka xaqooda la siiyo ay wax doortaan.
Waay. Waay.
Dhib maahano, macno maaha inay meelaha qaarkood ay ka dhici waayaan, laakiin intii uun suurtagal ah in la sameeyo.
Oo laga gaari karo.
Tan kale, wax kasta waqti waa in la siiyaa, waqti nagama tagayo.
Waay.
Dadka oo ka fikira mar badan waqtiga, aniga waqtiga waxaan aaminsanahay in zamanka uu ku dhisan yahay jiritaankeena.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay in waqti badan la geliyo in guul la gaaro.
Waay.
Sidaas darteed waxaan tegi doonaa goobaha isdiiwaangelinta. Dadka waxaan ku dhiiri doonaa iyo taageerayaasheena inay isku diiwaan geliyaan gobollada dalka iyo caasimadaba, siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashadaasi, annagana aan codkeenna ugu heli lahaynay.
Waay.